Mafcuula bihiga wuxuu dhacayaa ficil iyo faacil kadib, waana magac. Assalaamu calaykum, ascad Allahu awqaatakum. Soo dhawaada dhammaantiina. Maantana waxaynu baranaynaa sideena u icraabeynaa mafcuula bihiga. Mafcuula bihiga waa isim dhacayo ficil iyo faacil kadib. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, mafcuula bihiga may jirtaa maruu kasoo hormarayo faacilka oo mafcuulka soo hormarayo? Nacam, way jirtaa.
Liannahu horta wuxuu u qeybsamaa mafcuul bihiga jawaaz iyo wujuuban. Okay, afaanta umaleynaa jawaazan iyo wujuuban. Okay, laba aayada in sheegaya: shaqalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa, iyo aayadii kale ahayd walaqad jaa aala fircawna annudhur. Marka icraabtiisa in sheegaya sida u fahanteen. Shaqalatnaa ficil maadin mabniyun cala alfatxi, wataa xarfun ta'niis mabniyun cala sukuun, wanaa damiiru mutasil. Ma arkaysaa? Naada ayaa ah damiiru mutasil mabniyun cala sukuun fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Naada ayaa ah mafcuulu bihiga. Okay, amwaaluna waxaa waaye faacil, soo ma joogtid? Mafcuulu bihiga horeeya, naadaasaa horeysa oo cadafka ku xiran shaqalatna. Haye, shaqalatnaa amwaaluna, amwaaluna dambeys, ma arkaysaa? Amwaaluna faacil marfuuc, calaamatu rafcihi الضمة الظاهرة، والناء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه، معناها مضاف ay ku tahay oo ku xiran tahay. وأهلuna الواو waxaa waaye xarfun cadfin mabniyun cala alfatxi. Ahluuna waaw waxaa waaye xarfun cadfin mabniyun cala alfatxi, وأهlu macduufun marfuucun وعلامة رفعه الواو لأنه ملحق بجمع مذكر السالم، والناء waxaa waaye ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. ولقد جاء أو إيمانا جاء waxaa waaye فعل ماض مبني على الفتح، آل مفعول به مقدم منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، فرعون waxaa مضاف إليه مجرور وعلامة جره الفتحة الظاهرة لأنه waxaa waaye maxaa yeelay mamnuucu min asarf, tanwiin ma aqbalo. Fircawn meel walba aad ku aragtid tanwiin ma qaadanayo. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah sarfiga, mamnuuc min asarfi waxaa kaloo ah Ibraahim. Ibraahim waxaa mamnuuc min asarf.
طيب, cashirkeena sii wadanayna oo mafcuul ku saabsan. Akhada Khaalidun alkitaaba. Akhada waxaa waaye ficil, Khaalidun waxaa waaye faacil, alkitaabna waxaa waaye mafcuulu bihi. Mafcuulu bihi goormuu dhacay? Ficil iyo faacil kadib. Alkitaaba waana isim. Dayib, haddaa i weydiisid muxuu qaaday Khaalid, waxaan ku leeyahay alkitaaba, kitaabka ayuu qaaday. Micnaha kitaab waa isim, ma la dhihi karo, ma ogtahay, waa ficil, wax la qabtay maaha, waa magac. Dayib, mafcuulu bihigana daa'iman waa mansuub, waana magac dhacayo ficil iyo faacil kadib, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin calaamadaha nasbada, micnaha xaaladda markaas ay ku sugan yihiin isimka. Wuxuu noqon karaa mufrad, muthana, jamac. Markuu noqdo mafcuulu bihiga ism mufrad, mithal kataba alwaladu addarsa, fa inahu yunsab bilfatxa, fatxa ayaa lagu nasbiyaa. Icraabka kataba waxaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, alwaladu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi adama, addarsa waxaa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi alfatxa. Maxaa yeelay addarsa waxaa waaye mufrad, ma ahan micnaha duruus badan ma ahan. Sidoo kale mafcuulu bihiga markuu noqdo jamcu taksiir, tusaale kataba alwaladu adduruusa, sidoo kale asagana waxaa lagu nasbiyaa fatxa. Kataba ficil maadi mabniyun cala alfatxi, alwaladu faacil marfuuc, calaamatu rafcihi adama aldaahira calaa aakhirihi, الدروس مفعول به منصوب، علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه جمع التكسير. Maxaa yeelay waa jamcu taksiir, jamci jabna oo badnaa. Jamcu mu'anas saalim markuu noqdo mafcuul bihin waxaa waaye karamat almadrasatu almutawafiqaati, waxaa lagu nasbiyaa iyadana kasro. كرمت فعل ماضي مبني على الفتح، المدرسة فاعل مرفوع، علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، المتوفقات مفعول به منصوب، علامة نصبه الكسرة لأنه جمع مؤنث سالم. Maxaa yeelay جمع مؤنث سالم waa jamc dhadigeed, مفرد yahay متوفقة.
Ama jamca mutawafiqaat waay. Mafcuulka muthana markuu yahay, yacni ithnain markuu yahay laba qof, micnaha ism kutusa haduu yahay ithnain laba qof. Tusaale qara'atu qissatayn, fa innahu ayadana waxaa lagu nasbiyaa alyaa. Qara'atu waxaa waaye ficil maadi mabniy cala alfatxi. Attaa waxaa waaye taa faacil damiir mutasil mabniy fi maxalli rafci faacil. Qisatain mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa. Mafcuul bihiga markuu yahay jamc mudakar saalim. Tusaale karama almudiiru almuwadafiin. Sidoo kale asaga waxaa lagu nasbiyaa alyaa. Karama waxaa ficil maadi mabniy cala alfatxi. Almudiir faacil marfuuc calaamatu rafcihi adama daahira cala aakhiri. Almuwadafiin waxaa waaye mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa liannahu jamc mudakar saalim. Mafcuul bihiga markuu yahay min alasmaa alkhamsa mid ka mid ah, waxaa leeyahay tusaale ahaan ra'aytu akhaaka fi lmalcabi. Waxaa lagu nasbiyaa bilalif. Icraabkiisana wuxuu noqonayaa ra'aa ficil maadi mabni cala alfatxi wataa taa ilfaacil damiir mutasil mabni fi maxalli rafci faacil. Akhaaka mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalif liannahu min alasmaa alkhamsa. Idan marka waxaa idin leeyahay mafcuul bihiga daa'iman mansuub waaye. Calaamad nasbihiisan waxaa waaye asliyada ah alfatxa. Markuu leeyahay mufrad jamc taksiir, calaamad nasbihiisa oo farciyada ahna waxaa waaye alkasra. Markuu yahay jamc mu'anath saalim. Markuu yahay muthana ama jamc mudakar saalim, calaamad nasbihiisa oo farciyada waxaa waaye alyaa. Markuu ka mid yahay min alasmaa alkhamsa, calaamad nasbihiisa waxaa waaye oo farciyada alalif.